Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan soo ururin doonaa. Suuqii kale iibsiga ayaan soo kale markaa ka hadli doonaa. Updatekii ugu dambeeyay daqiiqad daqiiqad ayaan u dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga soo doontay wiilka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Dabcan nadigu waa ay eegtay Sport, waxay tilmaamaysaa warbaahinta dalkaasi markaa Poland laga helayo in dalab Sacuudiga markaasi wiilkan lacag 150 milyan xilaareedkii lagu siinayo isagu loo soo bandhigay. Ma malaynayo 150 haddii ninkan loo soo bandhigi lahaa, dadaas isaga ku jiro, Barcelona hore ka burin lahaa. Marka isaga heshiis baa kula jira buu leeyahay, kooxda waa sii joogi doonaa, waan arki doonaa. Markaasi Messi xilaareedka record buu isagu dhigay, saddex abaalmarinoo kala duwan ayuu isagu markaas u sharaxnaa, isla markaana cajiib ah. Midda koowaad, ciyaaryahanka ugu fiican ee ragga, best ayuu isagu noqday. Sidoo kale best championship performance ayuu isagu noqday oo xulkiisa koobka dunida ula qaaday, iyo weliba best soccer player ayuu isagu qaaday. Macnaha xilaareed gudihii saddex biladood markaasi in markaas lasoo bandhigo. Weliba xitaa ogsanow taageerayaashii ilaa hadda ka codeeyey waxay u arkaan Messi isagu inuu mudnaa, isla markaana wax walba oo la siiyey ka badan ay ahayd in la siiyo, sababtoo a markaad fiirisid kulamada uu isagu ciyaaray koobka dunida, sida go-aamiye uu ahaa, sida kulan kasta xaadir uu ahaa, waxaan la heli karin oo incredible sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxay ku dhowaaneysaa wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Mount wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadigaasi markaa xogihii ugu dambeeyey ee la tilmaamayo, isla markaana laleeyahay nadiga kubadda cagta United aada ay u xiiseynayso wiilka Mason. Ogsoonow haddana markaa ma sahlana Masono, waxa u arkaa waqti xaadirkan in naadigan ay u tahay naadigii markaa Chelsea u bedeli lahayd Champions League iyo koobab kalena ugula guuleysan lahaa. Maxaa yeelay United saddex ilaa afar xidig hadday hesho, waxay ka mid noqonaysaa kooxo macquula Yurub ka tartami karaya, bal koob kastoo laga dhigo musharaxiinta ay ka mid noqonayaan. Hadda marka wuxuu leeyahay lacagta bixiya, maxaa ma u taagantihi? Macnaha diyaar buu u yahay marka inuu isagu ku biro safkeeda, isla markaana halka uu aado, weliba kooxda uu kala kiciyo. Marka waqtigii wayu baa noo sheegi doonaa, laakiin isku daya baa jira oo markaasi mid kastaba uu doonayo markaasi in laacibka marka maslaxadiisa ka Chelsea waxay rabtaa inay sii haysto, United waxay rabtaa in safkeeda ay ku xoojiso. Hadda haddii kubadda cagta United waa ammaanayaan Grealish, dhowr bilood ka hor waa caynayeen, kasii hor way ammaanayeen, waxay u arkayeen wiilkooda. Ma og tahay nadiga United inay awood u lahayd waqtigii Solskjaer inay la soo wareegto ninkii Jack Grealish ahaa, bal qiimo ka jaban qiimaha maanta City uu isagu ugu wareegay? Jack ogdeen 80 milyan bay markaas dalbadeen, markii dambe boqolba iyo xoogaa baa lagu iibiyey, soo ma? Haddii waqtigaas ay bixin lahayn baa la yidhi Janis ba hadda ninkaas saddexley buu isagu ku guuleystay. Macnaha adi wax kale kuma soo kordhin lahayne, saddexleyda unbaa ka adigu ku seegi lahayd mooyaane wax kale ma jiro. Marka ninkan macnaha maxaa ku dhex jiro ninkan? Maxaa he ku dhex jira ninka lagu magacaabo markaasi Grealish? Marka ma fududa isaguna, waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa markaasi Xavi Hernandez, xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hadda uu arkayo mid ka mid a xidigaha muhiimka ah Yurubna markaasi laga raadaceynayo, aadka loogu dagaalamayo, isaguna inuu ka mid noqdo ragga u dagaalamayo raba markaas inay safkooda ay geeyaan. Waayo markaad fiirisid isku dayada hadda socda Yurub iyo weliba sida markaas loogu dagaalamayo xidigaha, wax sahlan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka markaasi hadda aadka u dareynaysa Lo Celso, isagu ka tirsan yahay Villarreal, Tottenham baase iskale marka uu ciyaaraya. Marka Gundogan kadib hadda waxay rabaan ninkii Lo Celso iyaguna soo qaataan, lakiin Lo Celso De Zubimendi soo qaato, waa la gartay Kimmich, laakiin Lo Celso canugu ma aha, waa weerarku ku faa'iideynaya, laakiin wax kaloo ku faa'iideynaya maba jira markaasi. Wuxuu leeyahay warbaahintii ugu dambeysay Ingiriiskuna ay tilmaameysaa Liverpool 55 milyan dalab inay ka gudbinayso ninkii ah Tchouameni, sida Goal ay ku waramaysa. Marka Goal waxay ka mid tahay kuwa ugu afka dheer marka la eego ciyaaraha kubadda cagta, waxaana leeyahay wiilkaasi lagu magacaabo Tchouameni nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa rabta. Liverpool markaad eegtid 55 milyan baa leeyahay Tchouameni bay doonaya iyagu inay ku qaataan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududaan doonin, isla markaana Liverpool wiilkaasi markaa ayay doonayaan inay qaataan ninka lagu magacaabo Tchouameni. Tchouameni kale waaye, wax badan kooxda kuma hayo, iska dhibaateysan yahay. Maxaa macnaha de ku soo gelaya ma jiro, soo maa? Waa inaad u dhaqaaqdaa marka, meesha ma fadhin kartid markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United Red Devilskeed waxaa leeyahay Kane weli way doonayaan, weliba waxay ku cadaadinayaan, wax walbana ay u sameynayaan sidii Kane u dhaqaaqi lahaa. Yani waxay leeyihin bal raxbadda ugu horeysa adiga noo rid, kadib ayaanu tallaab qaadaynaa. Tallaabtaas waxay noqonaysaa markaasi mid markaa pressure lagu saarayo kooxdii ahayd Spurs, Tottenham, kadibna laga xaajoonayo haddii markaas adigoo aad sii joogaysid haddii aad, laakiin isaguma raba ismidaamintaas inuu galo. Macnaha wuxuu ka baqayaa inta ay yidhaahdaan soo baxo, maxaa meesha ku dhigay, soo dhaq, ay ka soo bixiyaan meeshii, aysan gaarsiinin United Old Traffordkeedii, meeshiisiina ay soo gafiyaan. Wuxuu leeyahay ma laga bixi karo meesha. Marka United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Caawa goosgoosku warar badan baa laga qorayayo, xidigo badan baa la xiriirinaya marka la eego kooxaha Ingiriiska iyo weliba kooxaha kale ee Yuruba marka la eego. Timber, sidaan idiin sheegay, nadiga kubadda cagta Arsenal baa dooneysa. Ilaa hadda ma jiro wax rasmiya, laakiin dalabaad baa markaasi bilowday. Laacibku wuxuu doonaya inuu ka faa'iideysto markaasi. Marka waan arki doonaa Timber, laakiin Arsenal waa ogolaaday isagu inuu aado Madrid. Waxaa leeyahay Mbappe wuxuu isagu ku guuleysan doonaa haddii halkaa uu tago Ballon d'Orka baa le Real Madrid haddii uu tago. Aad baa loogu sharaxaya ogsanow, wiilku ma sahlan, wiilku waalatile waayo. Marka waan arki doonaa marka la eego Xavi Simons iyo weliba marka wararkii ugu dambeeyey laga qoray Xavi Simons. Buuq fara badan baa ku gadaamna waqtigii ugu dambeeyey. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta waxaa la tilmaamaya in aad aysan ugu raaxaysanin PSV wararka la xiriirinaya laacibkada Xavi Simons inuu aadi doono Ingiriiska. Xogo badan ba sidaas baa marka la qoraya. Holandeeskan Ingiriiska buu isagu ka ciyaaraya, markii ugu dambeysana PSV buu isagu markaasi u ciyaaraya. Marka weliba Onana United buu isagu aadi doonaa, ku darso Milan Lukaku baa leeyahay. Sidoo kale markaasi Declan Rice City buu isagu aadi karaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Mount iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna oo la isla xiriirinaya, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamdaas.